Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay telefishinka caalamiga ah ee Al Jazeera ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku xiray shuruudo lagula heshiinayo Al-Shabaab, shuruudahaasi oo uu wareysigu ku sheegin madaxweynuhu. Xasan Sheekh waxa uu xusay in dadka u dagaalamaya Al-Shabaab ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaana aysan haysan dal kale oo ay ku noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyay in Al-Shabaab aan looga adkaan karin cudud ciidan oo keliya. Wuxuu sheegay in dowladdiisa ay qaaday istiraatiijiyad dhinacyo badan leh oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, oo ay ku jiraan hab militari, hab diimeed iyo hab dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii hore markii uu xilka ku guuleystay sheegay in dowladdiisu ay wadahadal la gaarayso Al-Shabaab marka awood ahaan Al-Shabaab laga adkaado oo ay dowladdu ka saarto dhulka ay maamulaan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan maamusha dhul badan oo Al-Shabaab ay maamuli jireen 15kii sano ee u dambeysay, taasoo ka dhalatay howlgal 3 bilood socday in Al-Shabaab looga saaro dhul badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle.